Aaminay dareenkii dugsigeennii Baarsay, degmadeenna waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugun sii badan, hadalaan dadaayo dibnahaygu diiday inaan dibadda keenana degdegu ma fiicne, dib u hay xishadiiryaminayareen dadku yay ogaan kale anoo gaari wada dagaadheer ku. Rodri out of the season, my brother. Rodri waa ku daayay ilahees farax isfurfur. Rodri hadalkiisa waa hadalka loogu saameynta badan yahay waqti xadirkan, meel walba sports loogu hadlayo. Xidiga ugu muhiimsan kooxda Manchester City oo maqnaan doona sida inta badan dadka isku raaceen inta ka dhiman xilli ciyaareed soo socdo. Abaaw abaaw, xilli ciyaareedkan bilowga ah bilaa Rodri suuqiyo xiran. Haddii lagu dhuuqi waayo kun, haddii lagu dhuuqi waayo islaamin kun, haddii moos camal lagu dhuuqi waayo islaamin. Taageerayaasha Manchester City caawa uma ahan habeen u qurux badan, uma ahan caawa oo waxaa soo gaaray mid kamid a jabkii xalay soo gaaray City. Waxba ka daran inkastoo ciyaarta xalay bareed ku dhamaatay, haddana tii xalay ku dhacday tanaaba kaga daranba, oo ninkooda keliya ah oo ay adduunka ugu jeclaayeen oo mid kamida kan loogu jeclay City ah, Rodri ah, xaaladan adag ee soo wajahday. Yani marka arrintan ka soo hadlay waxay ahayd daqiiqada ka hor ahayd, waxaan soo dhigay Facebook pagekeena. Markaasaa falcelin dadka ay ka bixiyeen falcelin la yaab leed. Walaa Rodri dad badan wallahi wadnaha xanuujinaya ka waran, dad badan aa wadnaha yani uu xanuujinaya ninkan, dad badan neef ka soo foqle, dad badanaa City taageera oynaya, commentiga oynaya, Allah maxaan sameynaa Rodri. Waana sax, City yani xanuun waayno haddii hadda loo Champions League bilow yahay, horyaalka hadda loo bilow yahay, Rodri booskiisa nin kaloo bedeli kara oo saa oo yani nin kaloo bedeli kara maxaa waaye? Rodri waa ninka ugu fiican booskiisa waqti xaadirkan, nin Rodri u dhigma xitaa footballkan ma jiro. Waa arrin laisku raaco, waa Sergio Busquets cusub waa Rodri. City marka way yaabanta xaaladda City ay tahay, horyaalkii bilow waay, lix kulankii lixaad miya ama leelleele, miskii shanaad miya ama leele, yani waxa la sameynaya malahan. Horyaalkii kow ma joogo, Champions League bilow waay, ciyaarihii hadday bad yihiin, haddana Rodri ay weyn doonaan hadduu Ilaahay raado. Muuqaalkan waxyaaba fara badan kugu sheegi doonaa. Midda kale City iyadana balaayo waay. Muuqaalkan inta ku guda jiro waxyaaba badan kugu sheegi doonaa oo ay kamid yihiin Barcelona, Manchester United, ilaa ay dhowr waxyaabood aan muuqaalkan gudihiis insha Allah kugu sheegi doonaa. Marka muuqaalkan haddii aad weli laa garan, muuqaalkan laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Maasan tahay. Okay, Pep Guardiola waxaa ogtihiin asaga iyo Rodri calaaqaad kala dhexey ama cilaaqaad kala dhexey inuu mid wanaagsan yahay, waa ogtihiin. Ninkan xitaa dhowr mar wuxuu yiri Rodri warniyo ma nasi sidii aan iskana see, waa laga diidi jiray oo waxaa arki jirtay every day Rodri oo xul iyo koox baa taagana arki jirtay. Waa u malayn war ciyaartoy badana kusoo xigo oo Rodri kusoo xigaa jiro oo aan la fariisanin oo la sinayn. Lamine Yamal kamid ah oo xul iyo koox ba dheelahay, Bukayo Saka kamid ah oo in badan dheelahay. Ciyaaryahanka hadduu in badan dheelo, hal mar ciyaaryahanka iswacaa. Rodri heer wuxuu gaar u dhaw warniyo inaan nastaa u baahanahay, Allah makaa yeelahay, hadda lagu soo bilaabahay kulan walba, every game waa lagu soo bilaabay oo malna siinin. Tababaraha marka Guardiola ninkan waxaa dareemaysaa marka ahmiyaddu agtiisa uu ka lahay. Midda kale ninkan keliya yani Guardiola ninkan keligiisa waa aaminsaneen oo ninkan taageeraha City dhan ninkan way aaminsanaan. Midda kale City markii la dhaho maanta yaa ugu muhiimsan haddii la dhaho, waxa koowaad ee niyadda kusoo dhacay waa macalin Rodri waaye. Ma og tahay Rodri la'aantiis inay Manchester City Champions League qaadeen? Ma og tahay iyadoo la yaaban yahay weerarkii wax gool laga laayahay, xaaladii adag tahay, jiq tahay, Inter Milan albaabada xiratay, waa ninkii inta ku riday gool lii waayo. Habeenkii jiq kugu tahay waa ninka habeenkii aaba oo isheeg Gundogan inta labada gool dhaliyay, habeenkii cajiibka comeback ay sameynay aaba, daqiiqada ugu dambeysay Bruno kubadda qaatay, Gundogan uu ka caawinay aabe. Habeenkaas rajadii koowaad ninka soo celiya soo ah yaa Rodri u ahay, darbo u dhaliyay Rodri. Marka waa nooc player oo xaaladda kooxda markay adag tahay ku furdaamin kara waay, waa nooc player oo dhexdaas ammaan markuu ciyaara ammaan aad dareemaysa waay, waa nooc player oo raacasho badan waay, waa nin dheer oo joog leh waay, waa nin intuu daqiiqad kasta garoonkaas ku jiro sidii weeraryahan oo kale ah gool u xisaabtamaysa waay. Afka hore hadduu ka helana darbo gool, darbadaas gool waay. Marka sababta marka keentay in mucaaradka idil caawi ay wada farxaan sida in Messi iyo Ronaldo ay dhaacmeen oo kale, primekoodii aan ka hadlaa. Messi Ronaldo hadda waxa maahan xilligay ficnaan Messi Ronaldo markuu dhaacmo, yani sidii loogu murugoon jiray camal Rodri yani City ugu murugood. Waxaan iskaga daran hadda fiiri meel walba sport looga hadlo, yani post walba oo lasoo dhigay fiiri Rodri, Rodri le waay. Hadda Rodri dhaawiciis waxaa waaye yani inta badan dadka badan way ku wada hadlayeen, laakiin ninkaan saaraa soo socdo, ninkaan baaritaan mari doona. Midda kale mucaaradka waxay leeyihiin ninkaan la yirahdo maxaa la sheeg Rodri waxay ku sameeyeen mucaaradka dhan way ku faraxsan yihiin.
Marka waxay leeyihin mucaaradka taageerayaasha Arsenal aad u mahadsantihiin, hambalyana leeyihiin. Marka qof walba hadda wuxuu isweydiinayaa, suuqii hadda waa xiran yahay Pep Guardiola, laakiin ani aan ku aqaana Guardiola kale wuxuu ku sameynaa hadduu rabo Akanji uu say kaaga dhiga, hadduu rabo Guardiola, hadduu rabo Stones iyo Akanji ku ciyaarsiin, hadduu rabo Kovacic uu aamina. Soo marka City hadda way ku khasban tahay in ay Rodri ka tashato. Rodri waa dhaawacan yahay. Midda kale, ma Rodri keliya dhaawacan? No way, Rodri keliya ma dhaawacno. Kevin De Bruyne waa dhaawacan yahay. Mar la weydiinaya Guardiola wuxuu yiri xilligaas soo laaban karaa ninkan, ma isdhihi karo yiri. Marka laakiin dhaawaciisa ninkan ma fogo yiri, sida uu Guardiola u cadeeyay. Kevin De Bruyne dhaawaciisa ma fog, laakiin raggaa kale waa ku daayin. Bobo kale waa dhaawacan yahay, Aka waa dhaawacan yahay, Rodri waa dhaawacan yahay. Markaa fiirsidna raggan waxay ka mid yihiin qaybka, yani qayb ka mid a ragga ugu muhiimsan ee kooxdan. Soo marka hadda mucaaradka waxay isleeyihiin intii uu Rodri uu maqan yahay, Rodri out of the season hadda la dhahoyaa, yani sida hadda dadka isku raaca inta badan waa meelaha xogta aan kasoo ogaada, Rodri inta xilciyaareedka dhan waa ku daayay, De Bruyne waa ku daayay. Hadda marka City waxaa daawan doontaa shacab ah. Marka Haaland iska ordaa, marka Haaland iyo iska orday. Marka waxaan laga yaabaa in uu Gundogan walaayadda kooxda inuu dusha saartaa laga yaabaa, in waxaa laga yaabaa Guardiola in cunug yariis ugu soo dhisaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in Kofa uu dhaho war anaa joog maalintiin, aniga lii aamino inuu dhaha laga yaabaa, in aan Rodri la tabina laga yaabaa, in mucaaradka ay dhahaan laga yaabaa Rodri hadduu maqan xataa maxaa waa City inay dhahaan laga yaabaa, in City ay ninkan tawdin waa laga yaabaa. City waa ragga keliya ee horyaalka gumaadka ku haya waaye, waa ragga keliya ah ee adduunyada ugu cadowga badan waaye, waa ragga keliya ah ee taariikhda ever never aan weligood yani sameynin waxay koox sameeyey waaye. Waayo afar jeer oo xiriir ee horyaalkan EPL ka qaateen. Manchester United iyo Liverpool waa ragga ugu maqaamka weyn EPL ka waaye, weligood habartoodtaa kuma dhacday inay sameeyaan afar jeer horyaalkan Premier League, mana loo malayn doono in hadda ay koox sameyn doonto, waayo waqti xaadirkan footballku waa adag yahay. Soo marka City ummadii way dhibtay. Haddii Champions League la ciyaarayo, Real oo balaayo ka Champions League si ku dhigtay waa aragteen. Haddii horyaalka la ciyaarayo, Arsenal xalay tal lagu dhigay waa aragt. Marka City ilaaha qabnaa, maxaan samayn karnaa? Waa balaayo ilaahay soo diray raggan. Marka hadda indhaha ka fiirsanayna, marka waxaan ogaan doonaa City inay Rodri ku tiirsan tahay ciin kale, hadda la kala ogaana. Midda kale City oo markaan kuleeyahay balaayo waa kooxdan ummadii ay ka wada yaabaan, markaan kuleeyahay waxaa u malaysaa inaa yani iska hadal aan isaga hadlahay. Bal meeshaan fiiri, 48 kulan ee ugu dambeysay ay ku ciyaareen gurigooda tartamadoo dhan hal kulan lagama badin, ama way badinayeen ama bareeji galayeen. Tirada ah hal mar kugu soo celiya Cabdisaaq Maxamuud, waxaa ku dhahay wararkii qaaligahayow, 48 kulanaa ku dhahay gurigooda loogama badan Manchester City, ama bareeji galayeen ama waa badinayeen. EPL keliis miya? Waa maya, tartamadoo dhan. Sheeko ay ku nacday, sheeko ay ku nacday. Raggan markuu Guardiola baxal aniga nasanina ma ahne, intuu Guardiola joogo habarteeda ay ka tahay inaan nasano, habarteeda ay ka tahay inaan nasano, cadaabkaa la ku jirina wallahi wallahi. Hadda marka waa arki doonaa City isku furdaamin doonto maqnaashaha Rodri. Soo marka midda kale, Manchester United xaaladeeda waa adag tahay, iyadoo guuldarooyin iyo rafaad iyo murugo ku furtay horyaalka EPL, haddana saas ay tahay kooxda ugu jaanis khasaarinta badan waay. Koowaad waxaa ku jirta iyada oo 17 jaanis oo waaweyn khasaariyey, Aston Villa labaad ku jirta oo iyagana 12 jaanis oo waaweyn khasaariyey, halka Reds ama Liverpool iyagana ay yihiin kuwa saddexaad ee khasaariyey jaanisyada ugu badan leh. Soo marka adinka xaaladdan xumed daawa jaanis khasaaris ku darsan waxaa waaye waa soco weynaya ordo, waa soco weynaya ordo. Sidoo kale ciyaartooyda Barcelona aa garab istaagay ninkii la yiraahdo Marc Andre ter Stegen markuu dhaawacmay, Pau Cubarsi ka mid a, Ferran Torres ka mid a, kan yaa waay, JK kan yaa waay, JK yaa ka mid a, Rafinha ka mid a, oo ciyaartooyda ka mid ah dadkii ninkan garab istaagay. No JK siyaa wanaagsan, sawirka waa dhaafay. Midda kale Ronaldo hadhe Lewandowski asagana waxaa dadka yani wuxuu ka mid yahay oo garab istaagay ama kuwii Gurkofer camal soo dhahay. Sidoo kale Ansu Fati ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah Pablo Gavi. Ninkan dhaawac weyn soo gaaray. Barcelona waxaaba hadda waxay aamin doontaa ninka Bena had kadib ciyaari doono inta suuqa uu ku furmayo. Midda kale maxaa la ii sheeg, Ronald Araujo asagana wuxuu ka mid yahay dadkii ninkaas garab istaagay. Marka wargaayis waa mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa City iyo qaabka isku dabari doonto kulamada soo aadan, hadduu Allah awoodo karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir janalkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube kana subscribe dhahdid oo aga marka furto. Warniyo midda kale waxaa iloobay, barteena TikTok waxaan gaarnay 300,000 oo followers ah oo my days. Warniyo waa mahadsantihiin, saa ii karaamaysan Allah idin karaameeye. Alxamdulilah, ilaa wadaa mahad iskale, ka sokoona idinkaa mahad iskale. War waa mahadsantihiin. Hadda waxaan u dhiman kaliya inaan YouTube-ka aan 100,000 gaarno. Hadafkeena kale xiga waa kaasaa. TikTok, Facebookna waxaan gaarnay 100,000, YouTube-ka 100,000 waxaa noo dhiman. Marka insha Allah waa socon doona hadduu Ilaahay rabo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.